Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa, haddaannu nahay xafiiska Cabdi Iidaan ee Kulmiye, dhallinyaro ka soo digarogotay xafiiska xaafadda Cabdi Iidaan ee xisbiga Waddani. Dhallinyaradaas oo aad u badan, waxaan ku soo dhowaynayaa xubno ka mid ah dhallinyaradaas soo digarogotay. Iyaga ayaa inooga warrami doona sababtay u soo digarogteen iyo halka ay ka soo digarogteen.
Raxiim, annagoo ahayn marka hore xisbiga Waddani, iminkana ka soo digarognay una soo digarognay xisbiga Kulmiye. Sababo badan awgeed ayaan uga soo digarognay. Markaannu aragnay xisbiga Waddani inaannu meesha waxba ku hayn, uu socday oo xisbiga Kulmiye inaan doonayna inaan taageerahayga iyo xooggayga iyo xiilkaygaba la soo garab istaagno, codkaygana ugu soo ridno.
Anigoo ah odayaasha beesha xaafadda Cabdi Iidaan, halkan waxaan ka caddaynayaa inaannu ka soo digarognay xisbiga Waddani. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow waddada Garabis tegaysa, waddada Buuhooda tegaysa, annaga tada Garabis tegaysaa noo dhow. Dandayadaannu raacaynaa, waxaannu raacaynaa tii Ceerigaabaannu shalay samaynay. Waddadii Ceerigaabo ayaannu shalay samaynay, maantana ma hayno tabuuhoodade. Waxaannu doonaynaa waddooyinkana soo dhex maraya, Faluujo maraya, Qandahaar maraya, Sheekh Cumar maraya, Ubaala maraya ayaannu u baahannahay. Waxaannu la garab taagannahay Kulmiye hiiliyooba, koofiyaddiisina waa taaba Kulmiye hagays. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa, waannu codaynaynaa, naf iyo maallo waa la garab taagannahay Muuse Biixi Cabdi.
Anuu magacaygu iyo Cabdishakuur Axmed Rooble, oo ah ahaan jiray garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo ka soo digiroogtay oo aan arkay inaan raja igu laabnayn, waxaan raacay xisbiga cadaaladda, xisbiga midnimada ee Kulmiye iyo horumarka. Codkeena soo maha Muuse Biixi Cabdi? Soo iskuma raacno, sidaasa isku ogniniyo.
Waxaan hambalyo baaga ugu dirayaa inamada ee reer kolka horena laga afduubtay. Haddaan nahay degmada Cabdi Aadan Cabdi Iidaan Faarax, waxaan hambalyo ugu dirayaa inamada ka soo digarogtay Wadani ee ku soo digarogtay Kulmiye. In badan baanu ka dhidhiyey, in badan baan ka cadhoodan ka xumaa, in badan baan waxaan ku idhi dhiiggayga dhacaanka Muuse Biixi Cabdi u shubay. In badan baan ku idhi warkaalaya, warkaalaya, inan baa igu dhex jira la dhaa Xamse Ciise. Waxaan ku idhi Xamse Ciise Kulmiye ayuu wax ku ahaa. Iminka Xamse Ciise Wadani buu ku sharaxanyay. Xamse Ciise waxaan leeyahay, Wadani waxba kuma tihid, Kulmiyaad wax ku ahayd, Kulmiyaad horumariya wax walba aad ku ahayd. Ha ku soo habayaan baa mise Xamse Ciise degmadan Cabdi Iidaan Faarax. Cabdi waxaa la iskale codkayga, dheecaankayga, dhiigayga waxa iskale Muuse Biixi Cabdi. Anaga Muuse Biixi Cabdi taagsannahay, saasaana nugu salaam.
Maanta halkan ku soo dhoweynaa dhallinyarta xaafadda Cabdi Iidaan Faarax oo ah runtii dhallinyar aad iyo aad isku soo abaabulay. Waxaannu leenahay dhallinyarada, xisbigan waa xisbigii Kulmiye, xisbigan lama kala laha. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga. Waxaa kaloo laydinka fadhiyaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaa laydinka fadhiyaa insha Allaahu beri toole inaad codkana siisaan, inaannu mustaqbalkeenna gacanteenna ku dhisanno. Diyaar ma loo yahay inaan mustaqbalkeenna gacanteenna ku dhisanno? Saasayno.